Mas-uuliyiin heer federaal ah, wasiiro ka tirsan Galmudug, culamaa udiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay furitaanka xarunta Imaam Shaafici ee laga dhisay dhinaca bari ee magaalada Cadaado, taasoo ka kooban qaybaha deegaanka, waxbarashada iyo masaajid, waxaana loogu talagalay in lagu barto diinta Islaamka faracyadeeda kala duwan. Xubno ka tirsan mu'asasada Alfurqaan mashruucan hirgelisay iyo culamaa udiin ka qayb galay ayaa ka hadlay ahmiyadda xaruntani ay leedahay.
Dhismaha Daarulimaam Shaafici oo markii la bilaabaya xaaladdu sidaas ahayd, waxaa maanta ka dhisan masjidka jaamica ah oon hadda dhex fadhinno iyo adeegyadiisa, weesaqaadyada iyo muxuu ahaa musulaha, oo weesaqaadka kaliya 57 tuboo lagu weese qaata ay ku taal. Waxaa ku yaalla laba madraso oo qur'aanka lagu baran doono, oo midna wiilal ay iska leedahay, midna gabdho, oo midna qorax ka soo bax laga dhisay, midna qorax u dhac. Laba albaaboon is arkayna ay ka soo geli doonaan. Waxaa laga dhisay hool weyn oo ardada ku cuntayso iyo jikadii wax loogu karin lahaa. Waxaa ka dhisan meel loogu talagalay ardadu inay jiiftaan oo ku fadhida masaaxadeeda 40 30, oo loogu talagalay inay deegaanka baahidiisa daboosho. Waxaa ka dhisan maanta fusuul daraasiya oo waxbarasho oo rag iyo dumar ah. Waxaa ka dhisan meel macallimiinta ay degaan oo guryaha macallimiinta aan reerahoodu la socon ay degaan, oo afar qol iyo musulihiisa iyo daydkoisa wareegsan leh. Waxaa ka dhisan xafiisyadii laga maamuli lahaa, gurigii shiikha daarta uu degi lahaa oo qabyo ahoo socda. Waxaa ku wareegsan daydka aad aragteen oo kor ka mira dhismayaalka dhan loogu talagalay inuu kala sooco deegaanka iyo meesha wax lagu baranayo. Daarulimaam Shaafici lacagta ku baxday hadda oo gashay $839,041 ayay hadda maraysaa. Daarta maxaa loo aasaasay? Waxaa la og yahay masaajidaa dhisan, dugsi qur'aanaa dhisan, meel walba wax waa ka jiraan, laakiin maxay uga beddelan tahay meelihii hore ee wax lagu baran jiray? Jamciyaddu meeshaan cidlada waxay u dooratay carruurta in laga soo saaro magaalada iyo buuqeeda ee la keeno jawi ay wax ku baran karaan oo geed hoostii ay qur'aanka ku akhri karaan, oon baabuur ka agbuuxayn, oysa internet iyo telefoon weyn haysan, ee ay jawi waxbarasho ku jiraan. Sidoo kaleeto tayada tacliimta in kor loo qaado oo ardaga xifdigiisa iyo itqaanka qur'aanka qaabka u akhrinaya labadaba heerkii aan joognay heer ka sarreeya aan gaarno. Dugsi waa noogu tiilay oo qur'aan ma baraneen haddaan dugsi aysan noogu oolin, oo macallimiinta waxna soo baray iyo kuwii ay kaloo wax bareen aan dhooban, laakiin inaad meeshaadii aadan joogin hore usii socoto, tayada in kor loo qaado.
Waxaan ugu baaqayaa walaalaha marka soo xaadiray ee jooga iyo walaalaha kale ee meel walba inaga daawanaya dalka iyo dibaddaba, hal arday oo noloshiisu ay tahay $30, mucallim mushaarkiisu 400 yahay, iyo kuwa kaloo ayaguba intaas iyo wax la mid ah mudarrisiintiiyo intaas oo kale ah, iyo ragga kaleoo maamulka oo shaqaynayo ka sii hooseeya ah, war nin waliba daarta Alimaamu Shaafici ee magaalada Cadaada duleedkeeda ku taalla ha iska diiwaan geliyo.
Socodsiinta maanta ee markiiska u baahan yahay ee lacagta lagu qiyaasay 10,000 iyo wax yar, runtii lacag badan ma aha markii la fiiriyo midhaha iyo khayrka laga sugaayo oo lacagtaasi ku soo baxaya. Qofkii meeshaasi gashtana waxaa la hubaa biidni illaahi casa wajalla, ikhlaasna la yimaada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr badan uu hormarsaday. Wax dhaqaale iyo maal la geliyana waxaa ugu wanaagsan dadka in la maalgashado oo dad culumaa la soo saaro oo dad ducaada la soo saaro. Waa sadaqa jaariya oo jiilba jiil kale insha Allahu tacaala uu ka dhaxli doono.
Mas-uuliyiinta ka hadlay furitaanka xarunta ayaa bogaadiyey waxqabadka deegaanka lagu soo kordhiyey, waxaana ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan socodsiinta howlaha daar Imaamu Shaafici.
Wasaaradda caafimaadkan oo magaceeda ku hadlaaya waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala xarun yar oo kooban oo ilmaha dhalinyarada ee carruurtaan dadkaan meesha la iskugu keenay loogu adeegana inaan insha Allah anigoo wasaaradda qaadanayno oo xaruntaas sida ugu dhaqsiyaha badan aan dhisi doono. Waxaa kaloo la sheegay dayn badan in lagu leeyahay markaska.
Annagoo wasaaradda waxaan qaadanaynaa inaan lacag $5,000 ku yaboohno oo markaskaas deynta lagu leeyahay lacag $5,000 aan ka bixinno. Intaas kadib waxaan kaloo sidoo kale iyadana qaadanaynaa inaan 10 arday oo $30 ah inaan qaadan doono insha Allahu tacaala.
Wasaaradda waxbarashadu waxay diyaar idinla tahay insha Allah sanadka cusub, asagaanba wax hadda sidaas u badan oo aysan ka dhimanayn haddii Ilaahay yidhaahdo, lix macallin oo macallimiinta tarbiyada dhiga ka mid ah haddii Ilaahay yidhaahdo, weliba kuwa adinku aad haysatiin, kuwo kale idinma keenayno, kuwa adinka meesha idiin jooga insha Allah inaan sharciyeyno, mushaar aan siino, ay idiin shaqeeyaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon qaadanaynaa in ilmaha meesha jooga ay quraac iyo qado ay meeshooda ku helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas waxaan ku daraynaa ka wasaarad ahaan, maadaama wasiirkii caafimaadku uu lacag uu meesha ka bilaabay, annaguna waxaan qaadanaynaa $10,000 inaan ku darno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Amniyaan u baahannahay si aan dadka diinta u barno. Diinta dadka saad u baraysaanna waa ku qanacsanahay, garabkiinana waa taaganahay. Laakiin codsi waxaa ka ah dowladda Galmudug inaad amniga qaybtiinna ka qaadataan, sababto ay tahay afkiinnaaba ugu filan. Annagaa joogna, hubkii dowladda Galmudugaa haysta, askartii ayadaa hayda, laakiin waxbaa ka horreeya baraarujinta dadka iyo dhallinyarada aa lambar wan ah.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.